Ninka isqarxinaya iyo kii qarxinayay yaa qol isla jiifa. Wuu qarxinayaa, qol buu la jiifaa, mana soo sheegayo. Hadhow markuu makhaayadda yimaado yuu ku qarxayaa, wuuna ogyahay ninkan inuu isqarxinayo. Caqliga xaggee laga isticmaalaa? Adduunka Ilaahay meel laga isticmaala miyaa arag? Walaalow, hana qarxin, adiguna taada ha halaagin, annagana hana halaagin, waxaan iska furdhihi mahayo.
Waxaas khaldan ee koonfur ka jira la og, midnimadan aad ku dabaqday ka reeb. Midda kale, su-aashaan raba inaan kusoo gabagabeeyo.
Reer Koonfureed weligood midnimo wax la yidhaahdo kama shaqaynin, maantana ma doonayaan. Wabakaasi Xasan Sheekh kursigii madaxweynaha intuu iska casilo ha ku wareejiyo Saalax maanta. Saalax inuu midnimo keenaana ku tusiyey.
Jaamac.
Intuu Ceerigaabo ka dego, eeg, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadanta hadda joogta ee wasiirka arrimaha dibadda ahayd yaa Xasan Sheekh u timid, Shiinahay heshiis la soo gashay. Waxay tihi caasimadda Soomaaliya waan raraynaa, Ceerigaabaan ka dhigayna. Yacni waa hadalkani ma aha waxaan iska leeyahay ma aha. Waa laga yaabaa inay daawato, hadday daawato oo warkanan ka been sheegayna ha soo sheegto. Ceerigaabo in laga dhiga caasimadda Soomaaliya, qandaraas hay soo heshay, dalka Shiinuhu uu dhisayo, wax walba halkaa la geynayo. Midnimadii Soomaaliyana anaad iga taqaanaa bay tiri niyo Xasan Sheekh. Yaxaa tiri buu yidhi, maxamaraa laga raraa midnimo bahasha caasimadda? Bul Allah siiyo yidhi midnimadaas, midnimada Ceerigaaba keenayso, bul Allah siiyo.
Jaamac.
Fiiri.
Midnimadan kursiga Xasan iyo caasimadda ku xidhan wax kaloo lagu xidhay ma la waaye?
Ciidankii Wax kaleba kuma xidhnaba, intaan bay ku xidhan tahay, inta la isku dilay Inta la isku dilay, inta la isku dilay waa kursiga iyo caasimadda.
Kursiga Xasan Sheekh iyo
Soomaaliya wax kale oo ay eeday yaa lagu aamini karaa maanta? Burco waa lagu aamini karaa, Hargeysa waa lagu aamini karaa, Berbere waa lagu aamini karaa, Ceerigaabo waa lagu aamini karaa, koonfur laakiin laguma aamini karo. Anu kolley Ilaah baa ilaahe. Koonfur kuma aaminin.
Midnimaan raadinaynay, waaban soo raray caasimadii, Ceerigaabaan keennay, madaxweynihiina waan ka qaadnay, waxaynu u dhiibnay mid heer waqooyiya. Midnimadii aad raadinaysay sidaa ma ku hirgelaysaa?
Ha, waqooyigu waa dad la fahmi karo.
Oo dadka koonfureed
Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan. Qiiradaa ka tan badan horta reer waqooyiga. Hadday qiiroodaan waxa weeye waa walaaqmaan. Markii taa laga yimaado, waa dad waxay doonayaan iyo waxay diidayaan ba la fahmi karo. Reer waqooyiga waa dadka ugu Soomaali jecel, somaa garan, laakiin waxay laayihiin Soomaalidii ay maanta Xabashi. Wax kale oo reer koonfureed ninkii weydiiya asagaa ka khaldan. Ninka isqarxinaya iyo kii qarxinayay yaa qol isla jiifa. Wuu qarxinayaa, qol buu la jiifaa, mana soo sheegayo. Hadhow markuu makhaayadda yimaado yuu ku qarxayaa, wuuna ogyahay ninkan inuu isqarxinayo. Caqliga xaggee laga isticmaalaa? Adduunka Ilaahay meel laga isticmaala miyaa arag? Walaalow, hana qarxin, adiguna taada ha halaagin, annagana hana halaagin, waxaan iska furdhihi mahayo.
Waxaas khaldan ee koonfur ka jira la og, midnimadan aad ku dabaqday ka reeb. Midda kale, su-aashaan raba inaan kusoo gabagabeeyo.
Reer Koonfureed weligood midnimo wax la yidhaahdo kama shaqaynin, maantana ma doonayaan. Wabakaasi Xasan Sheekh kursigii madaxweynaha intuu iska casilo ha ku wareejiyo Saalax maanta. Saalax inuu midnimo keenaana ku tusiyey.
Jaamac.
Intuu Ceerigaabo ka dego, eeg, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadanta hadda joogta ee wasiirka arrimaha dibadda ahayd yaa Xasan Sheekh u timid, Shiinahay heshiis la soo gashay. Waxay tihi caasimadda Soomaaliya waan raraynaa, Ceerigaabaan ka dhigayna. Yacni waa hadalkani ma aha waxaan iska leeyahay ma aha. Waa laga yaabaa inay daawato, hadday daawato oo warkanan ka been sheegayna ha soo sheegto. Ceerigaabo in laga dhiga caasimadda Soomaaliya, qandaraas hay soo heshay, dalka Shiinuhu uu dhisayo, wax walba halkaa la geynayo. Midnimadii Soomaaliyana anaad iga taqaanaa bay tiri niyo Xasan Sheekh. Yaxaa tiri buu yidhi, maxamaraa laga raraa midnimo bahasha caasimadda? Bul Allah siiyo yidhi midnimadaas, midnimada Ceerigaaba keenayso, bul Allah siiyo.
Jaamac.
Fiiri.
Midnimadan kursiga Xasan iyo caasimadda ku xidhan wax kaloo lagu xidhay ma la waaye?
Ciidankii Wax kaleba kuma xidhnaba, intaan bay ku xidhan tahay, inta la isku dilay Inta la isku dilay, inta la isku dilay waa kursiga iyo caasimadda.
Kursiga Xasan Sheekh iyo
Soomaaliya wax kale oo ay eeday yaa lagu aamini karaa maanta? Burco waa lagu aamini karaa, Hargeysa waa lagu aamini karaa, Berbere waa lagu aamini karaa, Ceerigaabo waa lagu aamini karaa, koonfur laakiin laguma aamini karo. Anu kolley Ilaah baa ilaahe. Koonfur kuma aaminin.
Midnimaan raadinaynay, waaban soo raray caasimadii, Ceerigaabaan keennay, madaxweynihiina waan ka qaadnay, waxaynu u dhiibnay mid heer waqooyiya. Midnimadii aad raadinaysay sidaa ma ku hirgelaysaa?
Ha, Reer waqooyigu waa dad la fahmi karo.
Oo dadka koonfureed
Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan. Qiirada ka tan badan horta reer waqooyiga. Hadday qiiroodaan, waxa weeye waa walaaqmaan. Markii taa laga yimaado, waa dad waxay doonayaan iyo waxay diidayaan ba la fahmi karo. Reer waqooyiga waa dadka ugu Soomaali jecel, somaa garan, laakiin waxay laayihiin Soomaalidii ay maanta.